Xaflad bilan oo boqoran oo hanaankeeda dhicitaan si heersare loo soo agaasimay oo habeenkii xalayta ka dhacday hoteelhaasi ee magaalada Burco. Munaasibadan oo uu marti ku ahaa Abwaan Cabdikariin Yuusuf Aadan Ibnu Siilaanyo ayaa munaasibadan ayaa waxay daaranayd barnaamij la magac baxay Ilaha Jacaylka iyo Arrimaha Bulshada, kaasoo uu kaga hadlayey waaqiga jira iyo arrimaha ku saabsan jacaylka iyo dhalinyarada haatan jirta. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen bulshada kala duwan, haldoorka gobolka Togdheer iyo dhalinyaro aada u tiro badani oo soo buuxdhaafiyey hoolkii ay ka dhacaysay munaasibadani. Ugu horeynbuu waxaa munaasabadaasi bafuray Abwaan Cabdikariin Siilaanyo oo ahaa mabwaankii munaasabadan martida ku ahaa. Bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadana uu iftiimiyey ilaha jacaylka iyo arrimaha bulshada waxay yihiin, iyo sidoo kaleeto uu kusoo maasooyin uu kaga hadlayey.
Anigu taariikhdu markay ahayd 1999-kii waxaan ku dhashay meel 20 kilomitir u jirta ama ka baxsan oo ka fog gobolka Cayn ama Sarar sida loo yaqaano. Waxaan ku dhashay buurta la yidhaahdo Dhanaano dusheeda. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waa Burcaan taagan. Haddaba markii aan ka soo gudbay gobolkii Saraar ka imi anoo yar, kollay caqligayga aanu fiicnan, wax badan aanan garanayn, ayaa lay keenay gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer marka lay keenay, waxbarashadii malcaamadda Qur-aanka waxaan ka bilaabay malcaamad Hodan Qaylo ku ooljiroon jiray Abu Hureera. Abu Hureera ka bacdi waan ka soo gudbay malcaamadii Qur-aanka. Haddaba waxbarashadaydii cilmiga maadiga, dugsigii hoose uuladii waxaan ka bilaabay iskuulka Sheekh Ibraahim Secondary School. Sheekh Ibraahim Secondary School anigoo ka bilaabay, misana haddana waxaan uuladaydii ilaa iyo form fourkaygii kusoo wada qaatay Sheekh Ibraahim. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan rajaynayaa arday fara badan oo Sheekh Ibraahim ka soo baxay dhammaantood inay caawa bartan goobta ay kula joogto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waanu mahadnaqaa Sheekh Ibraahim iyo macallimiintaydii iyo ardaydii wakhtiga 12-ka sano ahayd oo wax la soo qaadanayay. Wax ka qiimo badan ma jirto markaad meeshaad 12 sano aad taagneed asxaab iyo macalinba, ummadda kale way kaaga qiimo badan tahay. Sheekh Ibraahim baan ka soo baxay. Waxaan waxbarashadeydii dugsi sare dhameeyey waqti taariikhda markay ahayd 2016-kii, 2017-kii. Haddana waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadaha gobolka Togdheer uu leeyahay. Waxaan ahay arday caafimaad diyaariya. Waxaan diyaariyaa laba shahaado. Waxaan dhigtaa maxadka caafimaadka loo yaqaano Burco Institute ama Burco Health College ama school nursingka, sida marba ay u taqaano bulshadu, inkastoo ay leedahay magac ka caansan Burco College oo loo wada yaqaano, laakiin hadda aanan taabanaynin. Waxaan ka diyaariyaa nursing Burco Institute. Sidoo kale jaamacadda Alpha University waxaan ahay arday dhigtaa oo ka diyaariyo lab, medical lab technology. Intaas waxay ahayd backgroundkayga nololeyn. Kolley suugaanta iyo su-aalo badan idinka insha Allah barnaamijka kabacdi wixii aad weydiinaysaan aynida. Waay, waxaan doonayaa si toosa inaan u gudagalo barnaamijka bartaan isugu nimi. Barnaamijka ciwaanka u bixiya wuxuu ahaa Ilaha Jacaylka iyo Arrimaha Nolosha. Haddaba barnaamijka ah Ilaha Jacaylka iyo Arrimaha Nolosha waxaan diyaarinayay muddo ku dhowaada sanad, sidaan cilmi iyo aqoon iyo waxbarasho aan uga ogaan lahaa. Haddaba bulshaweyntiina halka fadhiya dhammaantiin waxaad aaminsan tihiin waxbarashadu ma aha wax qofku waqti intuu barto oo isaga tago, laakiin maalintii kasta, habeenkii kasta, ha ka soo wareegto hal saacadood ka hor, waxaan ahaa qof aqoon iyo wax kolley cilmi uun soo bartay. Waxaanan aaminsanahay waxbarashada 24 hours wax soconaysa inay tahay. Waxaan aaminsanahay caawa bartan aan joogo inaynu aan waxbarasho ka qaadan doono, ininkuna waxbarasho aad ka iyo qof quriya ama wixiinaba aynu weydiiyo waa maxay jacaylku, labadiina 100 ee bartaa fadhiya, labadiina 100ba waxay ku jawaabaysaan 200 oo jawaabood. Taas means macnaheedu waxa weeyaan inaanan lahayn qeexitaan cad oo ilaa xataa aan loo hayo. Sababtu ay tahay jacaylkii oo ballaadhay, jacaylkii oo farabatay oo qaybo fara badan galay ayaa lagu sameyn waaya qeexitaan, oo markaa qof waliba wuxuu qeexitaankii la aadayaa bartuu isagu doonayo. Sababto ay waxaan baadhay, warbixin fara badan baan baadhay, research fara badan baan sameeyey. Waxaan isku dayay jacaylka qeexitaan inaan sameeyo uu leeyahay oo aniga iga soo go'day. Markaan raadiyey, baadhay, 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 kolley jacaylkii wuu farabatay. Waxaan daawaday in ka badan 2000 oo qof oo qof wax ku qeexayo, halka abwaano ay ka mid ahayn Axmed Saleebaan Bidde, Abwaan Hadraawi, Abwaan Axmed Saleebaan Bidde, Abwaan Gaariya, Abwaan Cabdiqays, madal ay Hargeysa ka qabteen oo loodhan jiray Jacaylka iyo Hargeysa. Wuxuu ku qeexayaa mid walba qeexitaan gaara ayuu sameynayaa. Haddana waa halabuurtada loo daba fadhiisto suugaanta iyo jacaylka. Markaan iminka aan qofku idhaahdo inana qeex jacaylka, waxaanse waa jacaylka Ilaahay iyo Nabi Maxamed la jeclaado. Markaan halkan qof dhalinyaro kala weydiiyo, waa kaa laga soo gudbo Ilaahay iyo jacaylkiisa, waxay odhanayaan waa jacaylka hooyo iyo aabbo loo qaado. Qof kale wuxuu odhanayaa waa jacaylka loo qaado qof ama laba ama dhidiga, oo jacaylka udhexeeya laboodka iyo dhidiga. Qof wuxuu odhanayaa waa jacaylka, qof wuxuu odhanaya waa jacaylka deegaan ahaan qofku uu jeclaan karo. Laga yaabaa dhammaanteen in yar mooyaane inay nahay reer Burco. Reer Burco dhammaanteed gobolkooda, qof walba gobolkuu joogo wuu jecel yahay. Taasi waa xaqiiq, waa shakila. Qof kastaaba bartuu ku nool yahay wuu jecel yahay. Taasna waxay noqonaysaa that means jacayl bay noqonaysaa. Marka jacaylkii wax qeexitaan ah ilaa xataa waa loo leeyahay, laakiin kaynu caawa bartana fadhino ayaa jacaylka ka dhex dhaca labka iyo dhadiga, kaas oo isagu ka duwan jacaylada kale. Haddaba waxaan isku dayey jacaylkii inaan qayqaybiyo, aan raadiyo waa maxay farqiga u dhexeeya kelmadda jacayl iyo farqiga u dhexeeya jacayl ka dhexdhaca laboodka iyo dhadiga, maadaama inu jacaylku fara badan yahay oo qaybo fara badan fara badan buu u qaybsamaya. Waa maxay jacaylka? Muxuu kaga duwan yahay jacaylka ka dhexdhaca dhadiga iyo labooda? Haddaba af Soomaali ahaan iyo afkalalka kale ee sida Carabida iyo Ingiriisida habkay u qaybeen bay seer barbardhigaynaa in yaroo kooban. Waxaanan jecelahay madasha waxaan ka dareemayaa sawaxan badan iyo hadal badan. Dhammaantiin inaad dhagaha isoo horjeedisaan oo in yar aniga aad soo wada eegtaan. Haddaba jacayl waxaan ku sheegnay waa kelmad, kelmaddaasoo degan qalbiga. Qalbiga la isweydiiye. Haddaba qalbigu waa xageeye? Qalbiga waxaa lagu soo qeexay xubinta jidhkeenna ugu qaalisan oo ah wadnaha. Qofkaas hada maqashay, qofkaas qalbigu waa wadnaha. Sababtaas mise waxa weeyaan, markaynu naxno waxaynu ka naxnaa xagkay u horeysa ayna garaacda. Adduunka saaran aan ugu jecelahay ayaan ka soo qaadanaya. Qofkaas wuxuu noqonayaa kolleyba waalidkay. Haddaba waalidkuu fara badan yahay. Qofku aab buu leeyahay, hooyuu leeyahay, eeduu leeyahay, habarbir buu leeyahay, adeer buu leeyahay, abti buu leeyahay. Haddaba laakiin qofkii aan ugu jeclaaday waxaasoo ummada ee Ilaahay kasaku wuxuu noqday eedadii. Bay ku bilaabaysaa: dadku kala ayni weeye, naxal iyo kala edebsan weeye, asaxna axadkii ku tara, arxan iyo sama ku bara, aniga sowkaama socna. Alaah baa qoro isqiga, isaanka Allah ku sima, wanaaggii loo unko hadduu isirkii hagaago, Raxmaan asxantiisa weeye. Eedoy noloshaydiyey, laftaa adhaxdaada iyo adoon uurkaygu qaban, adaa halka aabba iyo umay hooyo ii galo, adaa ehelkaba dhammaan, adeer, abtiyo asxaab umuy iga wada xigo, habeenkaan oomanahay in xanuun aan tirsado, adaa ummatada ka go'a. Eday garabkaygiyey, ayaha noloshayda iyo eday aragaygiyey, iftiin ani ii baxaay, ubax ishu doogsataay, asluubiyo edabsaneey, diiyo ashax dhowrsaney, abaalkaad hoo itidhi ajiibay anoo ku jecel, ogow ma ilaawayo, adaan dadka kuu jeclahay. Anoo eedooy umulaah, anoo ubadoo ilmo ah, anoo xaraf aanu kaynin, anoo alif aan qoraynin, anoo alif aan qoraynin, adaa iga dhigay haleeye, abaalkaad hooala beerkiyo halbowlaha barta dhiiga laga habo, Jarmalkoo bogaygiyo beerkayga weeyaan, hoda qaylo baradan ku barbaare weeyaan, balaasana barhkaygiyo bidhaqyada ishaygiyo baalashayda weeyaan. Octoobarna budaydiyo bartamaha naftayday ku dhex beeran tahayoo kama baaqan karayee, bilcanaa qabooba barbaarteedu wacan. Kolley xaafadaha intii ugu waaweyneed ee ugu caansaneed baan ka soo qaatay, anoo dhammaan xaafadahooda dhammey.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi su-aala ku weydiiyey dhalinyartii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi, su-aalahaas oo inta badan uga jawaabay Cabdikariin Siilaanyo.
Ku weydiinaya Cabdikariin oo eedadaa waad sheegtay in lagu ilaalin doono, laakiin adigu eedadaa inay ilaalinayso marwada aada nolosha wadaagaysaan ayaanu u baahannahay si aad nuugu sheegi, ayaan u baahannahay si aad nuugu sheegi lahayd.
Siday aniga ii xaqdhowrtay, siday aniga ii soo kordhisay, siday aniga mar walba u doonaysay khayrkay inay iiga sarraysiiso qofka noloshayla wadaagi doonaa, insha Allah biidnillaahi kariim, inay iyadana ka sarraysiin doonto khayrkay.
Oo weliba aada u fudfudud. Cabdikariim wuxuu sheegay haddeer labada jacayl ee ka yimaada guurka kabacdi iyo ka yimaada ka horeeya ee qofka markaad relationshipka ama xidhiirka leedihiin in uu qiimo badan yahay ka guurka ka horeeya.
Su-aal baan doonaya inaan weydiiyo. Sida barnaamijka magaciisa ka muuqata, noloshaa ku jirta. Noloshuna waxay bilaabantaa mar kasta qofku uu ogsoon yahay markuu xaaseeyo ama reer yeesho, jacaylka rasmiga ahina markaasuu yimaadaan way dhahdaan. Waar soo sidaas maaha? Inta meesha joogtaana dhalinyar u badan yihin. Cabdikariin baan doonaya inaan su-aalo fara badan weydiiyo, laakiin waan usoo koobayaa. Su-aal jilicsan baan weydiinayaa. Bal nolosha qoysnimo, jacaylkii wadna dareensiisee, noloshii kale, maadaama dad macal waaweyn oo anigu aan ku jira idinla joogaan.
Uu weydiiyey Sakariya Sudeysi oo aan ka jawaabay ayuu ka daba hadhi waayo jawaabtii kolleygada yimi oo yidhi: sabab maad ku tidhi jacaylka, maadaama iminka qof aad jeceshahay, qofka aad jeceshahay mustaqbal iyo heer iyo nolol aad ka doonaysid, sabab maad ku odhan kartaa guurka ka horeeya ayaa ka wacan kaa dambe? Miyaad markaa taas miya Ismaaciil miyaad guursanaynba? Ma jacaylkaasaad noloshaada inta ka hadhay aad ku jiraysaa? Saaxiib, maya. Waan jecelahay inaan qofkaan jecelahay nolosha la wadaago insha Allah, laakiin ma noqon doono aabbayaasha markay qofkii ay jeclaayeen guursadaan, ilmaha koowaad, ilmaha labaad loo dhalo, doonta gabadha labaad. Laakiin waxaan noqon doonaa aabbe ku kalsoonaada gabadhiisa qudhaya. Su-aasha labaad waxay ahayd, waan ka xumahay, kolley laga yaabo waxaasoo indhaa soogaya. Su-aashiina mucda ugu weyn ee u socdayna sida ahayd. Saaxiibka Ismaaciil aad iyo aad uu mahadsan yahay. Inan baa kolley taagan oo cabaara. Su-aasha waxaan ku ilaaway inanta taagan su-aashii labaad, male inanta labaad u dhiibi.
Munaasibadan oo inta badan dhalinyartii kasoo qayb gashay ay isweydiinayeen xidhiirka ka dhexeeya ilaha jacaylka iyo arrimaha nolosha, oo ay u badan tahay dhalinyarta kala duwan ee ku nool Somaliland, dhalinyar la jaan qaadaysa casriga cusub.
Kasoo qayb geli lahayn waxay iska oran lahayd biyo coldhaashay bay aan lahayd. Marka saddexaadna waxaan bogaadinayaa saaxiibkii Cabdikariin Siilaanyo. Aan leeyahay saaxiib culuside, waxaasoo dhan baa ku hor fadhiya daawa. Marka adigana hambaliyo, maasha Allah. Okay, waxaanu qaadaynaa, maanu sheegnaa mise iska wadna? Okay.
Surbacaadka cashaqa ma ku saamalayshaa saqda dhexe habeenkii? Miyaa lagu salaamaa? Surbacaadka cashaqa ma ku saamalayshaa saqda dhexe habeenkii? Miyaa lagu salaamaa? Jiifka maad ka seleeshaa, xagga sare ma eegtaa? Surmigii adoo qaba, adoo qaba, surmigii adoo qaba. Jiifka maad ka seleeshaa, xagga sare ma eegtaa? Surmigii adoo qaba, adoo qaba, surmigii adoo qaba. Sanqadhaba ma weydaa? Samir, samir, samir taaglaaneed ma ku seexataame? Sanqadhaba ma weydaa? Samir, samir, samir taaglaaneed ma ku seexataame? Saalmaha caashaqu beer been Lagu sasabaye, masaldhigay kashaadii, masaldhigay kashaadii. Sahal maaha caashaqu, been been lagu sasabaye, masaldhigay kashaadii, masaldhigay kashaadii.
Ambasalowga caashaqa waan kula simanahay, mana samir darnaanine, weli waan ku sugayaa. Ambasalowga caashaqa waan kula simanahay, mana samir darnaanine, weli waan ku sugayaa. Lama helo sirtaydo, cidna kuma su'aaline, hadaba waxaad ku sugan tahay, sugan tahay, atufkula socdaanahay. Lama helo sirtaydo, cidna kuma su'aaline, hadaba waxaad ku sugan tahay, sugan tahay, atufkula socdaanahay. Kuu saafay hadalkee, maxaan, maxaan, maxaa kuu sameeya, kugu sooray maankee. Kuu saafay hadalkee, maxaan, maxaan, maxaa kuu sameeya, kugu sooray maankee. Salfudaydku waa dhibe, isa see isa seegi mayne, hasaluugin waayaha, hasaluugin waayaha. Lama helo sirtaydo, cidna kuma su'aaline, hadaba waxaad ku sugan tahay, sugan tahay, atufkula socdaanahay.
Ah.